Calaykum dhahay. Wuu ka tegey. 100kii geel ahaa iyo 50kii ariga ahaa ayuu farta ka saaray. Gabadhiina waa kaxaysta. Gabadhiina wuu kaxaysta. Intaa kadib ninku 100ka geelaa iyo 50ka arigaa uu xoole ka haystay, xooloo dhanba ayagu ka haysta macnaha. Dhowr sano kabacdi odagii hunguri kalaa oo soo qabtaba gabadha dhalay. Ninkii sagaaraysiyu iska galaba macnaha, sagaaraysi iyo inuu wax iska biidhabiidhaystay, noloshiisa dabarto iska galay, xoolaba ma haystaba. Marka odagii oo xoolo doon ah ku soo hoyday reerkii oo waxay xoolo haysteen uu ka qaatay, oo aan waxbaba la joogin, oo aan xalaba cashaynba, xaggay isfiirfiiriyeen. Gabadhii carraday fiiriday, weelashii soo rogtay, xaggay dayday, gurigii gadaal ugu laabatay, wax ay siidaba ma haydo odagii. 50 oday ninkaanu xoolo wuxuu ka haysta 50ka ariga iyo 100 geela. Nin deriskooda ah ayay u tagtay oo ay deris ahaayeen. Warniyo waxay tidhi, hooyaday aabbahay ayaa ii soo martiyey, xaaladeennana waa ka warqabtaa, booxaan dabka ugu shido ii laab. Wuxuu ku yidhi, garab sagaaro ayaa halkaa ii saaran, garabkaa sagaaraan ku siinayaa, laakiin ninka ku qabaa ma iiga soo tegaysa? War waxay tidhi, niyo waa wada hadlaynaaye, garabka sagaaro ii laab aan abba u karsade. Wow siiyi u karisay. Odayga wixiisa dhalahay qurdudubsaday. Subaxii dambe ay saddexdoodii oo meel wada taagtaagan ayay u timid. Waxay tidhi, saddexdiinnu saddex maangaabaa tihiin, saddexdiinnuba saddex maangaab ayaa tihiin. Odaygii dhalaa soo boodo, wuxuu yidhi, maxaan maangaab ku ahay anigu horta oo aabbaha ah? Waxay tidhi, maangaab waxaa ku tahay nin 100 geela iyo arigii 50kaa xoola ka haystay aad ka qaadatay ayaad xoola ugu sii cil qabtaahoo cayr ah, maangaabaa tahay tiri. Ninkeediyaa soo booday, naa anigu ninka 100 geela iyo 50 ariga xoola ka haysta kaa bixiyaan ahay, maxaa maangaabka uhu yidhi? Maangaab maangaab dhalaa tahay tiri. 100 geela iyo 50 ariga adoo haysta oo noloshaada kala dabara karaa oo wax kala reebo karaa, aad si aad aniga ii heshid 100 geela iyo 50ka arigaa xoola ka haysatay ni aad ugu beddelatay, kabacdina baahiyaad ii dishay, maangaabaa tahay tiri. Kii kaleeto oo deriska ayaa wuxuu yidhi, war anigu derisaabaa ahaaye, maxaad igu gasha aniga? Waxbayba iguma kii darsane, deris halkaa iska degana ahaaye. Waxay tidhi, gabar 100 geela iyo 50 ariga laga dhiibay ayaad waxaad rabtaa garab sagaaro inaad ku beddelatid, inaad ku heshid macnihii. Maangaab maangaab dhalay tahay, maangaab maangaab dhalaa tahay tiri adiguna. Marka saddex aan wax isdhaabinaad tihiin, halkaa ka bax. Sheekada waxaan uga dan leeyahay, dadka TikToka jooga gebi ahaanba waa wada maangaab. Kuwa wax soo tabiya iyo kuwa dhegaystaba waa wada maangaab. Maangaabyaday dhegaystaan. Qof aan maangaab ahayn miya maangaab dhegaysta? Maangaabyada ayay dhegaystaan oo dadku waa wada maangaab, handicap wey dhammaantood meesha jooga. Waxaa la rabaa dadkan meeshan soo gelaya, qofba muujad buu u soo galaa. Xigmadu waa dhammaatay, dhaqan xumadaa waxay tahay normal, waxa caadiga ah la dhegaysto. Waxaad maqlaysaa gabar leh ninkeedii sariirteedii iyo siduu isku cuni jireen iyo xaafaddu siday ahayd, iyadoo qayliyaysa TikTok la imaanaysa. Annagu ma ninkaan dhalnay? Bal maxay nooga sheegaysaa? Asaguse muxuu nooga sheegayaa? Ma ninkaan dhalnay? Ma annagaa shala isku darnay? Ma annagaa suuriye ka qaadannay? Micnihii waxay ku tusaysaa taa dadku wixii jira oo qaybdarrada ah ka hadli mayaan, ka hadli mayaanoo war waxaan waa dhaqan xumo la odhan mayo. Qof weynaa iska soo baxaya, dad buu caynayaa, qabiil buu iska caynayaa. War qofkaan ka leexo, reerkaanu ammaan sii. Qof la arki maydide gadaal baa laga soo riixayaa. Weliba waxaa la leeyahay ku soco reerkaan. Weliba waxaa la leeyahay you're right, you good. Waa la buush garaynayaaba, gadaala laga taagayaaba, bidha bidha weliba loogu daraya.
Marka anigu hal baan idiin sheegaya, meeshaan waxaa la rabaa akhlaaq in lagu joogo, dadku inay isxushmeeyaan, dhaqan. Qof aan dharka iska bixi karin ma jirto. Shaatigan inaan iska siiyo waxay igu qaadeen, waxba igu qaadan mayso. Qof walbaa dhaqanka xagga inta iska dhigo inuu dadka karbaasho daqiiqada ku qaadan mayso. Lagaa dhaansado, istaagga lagaa rido oo ehelkaaga lagu inkirsiiyo, reerkaaga inaad ka faantida lagugu kallifi karaa oo wallaahi. Laakiin qof walba waxba uu xeerinayaa dhaqan iyo waxaa celinaya dadnimo Ilaahay u dhaliyey. Qof walba dadnimo iyo dhaqan Ilaahay u dhaliyey. Lajinimadu ma ahan inaad reeraha caydid, inaad wax kastoo macaaca ku aadashid, inaad iska soo matagtid, inaad micnihi ma ahan inaad khuraafaad iyo waxaan la aqoon iyo islaana luka margacatay iyo habanaa jiingadu jeexday iyo mataqaanaa aryaa waxay ma ahan lajinimadu. Lajinimadu waa inaad qof garasho leh oo waxa aad ku hadlaysid feedbacka ka imaan kara garanaya aad tahay. Haddaadan intaa garan, lajan ma tihid, maada fakar, maada fakar dhalaa tahay oo lax ah. Dhegaysta khudbaddayda marka, canaantayda iskaga dulqaata. Waa ina fahmi waaye aniga micnihii qorshaha ah meeshaan dadkan fiiri. Waxa kuwa waxay ku leeyihiin reerkeennaa lacay, reerkeennu haddii lacaayo mahadalkaan mahadal anugu yidhahdo u dhimanaya reerkiinu waa laydin caaynayaa. Huyo ah qabiil baad u tihiin de, laydin karbaashaya, cidyaan laydinka bixinayaa, waxaa tihiinaa la sheegayaa, meeshaad asalidiinu aheedaa la sheegayaa. Maxaad la canaaqaysaa? Waa yugadaan gari, ha gariirin, gawyaha ha dhugan, aamin gacantaadaan ku leeyahay. Kawr gacantaada trust garay. Taariikhdu iyadaa isqorta, dadna taariikhda waa dadna waa samaystaanoo gacantooday ku samaystaan, dadna taariikhda way leeyihiin oo way u dhasheen. Hadalka waxaan uga gol leeyahay taariikh waxaan aabbahaa falin waa laga foojignaadaha layidhi. Waxa weeye annagu dhaqan baan leenahay, reer Xaaji Salaamaan baana la yidhaahdaa. Nimankaa goos isku riixa oo aan nixin oo aan qoslin oo aan dadka ku gardaroon oo haddii lasoo daaddaadsadana hadday gacan tahay iyo hadday af tahaba dadka istaagga ka ridaana. TikTok hadda waa aragteen, amni baan ka dhignay. Hal mar aan soo ruqaansannay, fiiri, amni baan ka dhignay. Qof walba waa jiifaageedu ku naban yahay, qof hadli karo butulli dhihi kara male, waa la wada naban yahay. Aawo wixii oraay intaan aamusnayn xishoonayn, cid naga xishoonaysa male. Fiiri, intaan xishoonayn oo aan lahayn dadka ixtiraam siiya, bal u dulqaata, qof naga xishoonaya ma jirin. Maalintaa soo dhaqaaqdid waxaan maqli jiri maamaadii ahayd, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Walaalow aan isdayno, habargaadnimada hala dhowro, ehelnimada hala dhowro, mataqaan walaalown. No,